Laakiin hadduu weli waddadiisii un kusii socdo, wuxuunu eg yahay inuu is-indhatirayo, uu doonayo waxaan soconayn inuu qabsado, aakhirkana un ay midi midig bahasha ku taag noqoto oo laysku laayo. Meesha inuu xaalka gaarsiiyana isagana uma fiicna, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodana uma fiicna. Waxa un ka dambeeya aniga qiyaastayda waa in iyadoo saan laysaga daba wareegaya muddo xileedka uu Xasan ka dhammaado, markaana uu yidhaahdo waxaa lagu heshiiyey. Ujeedka un ka dambeeyana waa sanad iyo wax la mid ah in si sharci darro ah ay dowladdu kusii joogto xafiiska. Mucaaradku waa inay laftigoodu aragti leeyihiin. Waxaa moodaa dowladdii hore badbaado qaran baa jirtay, haddana waa samata bixin qaran. Magacyada unbaa wax yar kala bedelan, laakiin raggu waa un raggii, shakhsiyaad yar unbaa isbedelay. Dowladnimadan waa laynala dhisayay dhowr iyo 20 sano. Inaan kusii tiirsanaano shisheeye oo aan ka maarmi kari weyno waa aragti xumida dowladnimada inaga haysata. Marka kii xukunka hayeyna aragti kama leh, kii mucaaradka noqonayaana aragtidiisu kama foga hebel aan kursiga ka kicino, aan ka kicino, laakiin what's next, maxaa inoo xiga? Niga dhibaatada ugu daran inay haysta qofka iyo sharciga, qofka xoog badan. Maamul goboleed markaad tagto, qofkaa iska leh, waa dukaan uu leeyahay, wuxuu doono uu ka samaynayo, ciddii doono uu ka eryi karo, ciddii doono uu keensan karo, dadkiina way ku daawanayaan. Xasan marka la dhaliilayo qabiil lama dhaliilayo, madaxa maamul goboleedka marka la dhaliilayo qabiil lama dhaliilayo, laakiin isagaa wuxuu ku meeraysanayaa qabiil si uu u difaacdo danihiisa gaarka ah ee shakhsiga ah ee musuqa iyo maamul xumida iyo hoggaan xumidu ay dilootay. Mar kasta oo dadka Soomaalida ahi ay dhexdooda wada hadli kari waayaan, waxna isla gaari waayaan, waxay fursad siisaa shisheeye. Shisheeye ayaa soo dhex gala, kana dhegaysta, kana dhegaysta. Waxaa soo baxaya marka laba mas-uuliyiin oo Soomaaliya oo xafiisyo shisheeye usii tartamaya. Ogowna shisheeyuhu waxay doonayaan waa masiirkaaga inay go'aamiyaan. So marka masiirkaagii anigii adigoo wada dhalanay haddaan gurigeennii isku qabsanno iyo dhaxalkeennii, dee dhebed baa iskale, dhaxal gorayo dhebed baa iskale. 20 iyo dhowr sano inaan weli u gardhiibanayno diblomaasiyiin shisheeye, ma Soomaaliday cay ku tahay, ma siyaasiyiintay cay ku tahay? Soomaalida cay kuma aha, laakiin siyaasiyiinta xukunka haya ayay cay ku tahay. Samir uma laha ay kaga baaqsadaan gacanka hadalka. In gacanka hadal yimaado wax la qariibsan kara maaha. Dee dadkuna way hubaysan yihiin, waana qabaa'il, wuxuuna aakhirka qabaa'il islaynaya unbay kusoo dhammaanaysaa. Waxaa meesha ka baxaysa dowladnimadii yarayd ee aan dhodhoobanayn. Waa arrin dib ugu noqonaysa siyaasaddii madaxweynaha, dhabar jabna ku ah in laamihiisii amniga oo shisheeya taageerayay oo isagu aysan shilin uga baxayn, wixii shisheeyuhu keenayay la musuqo, isagay ceeb ku tahay. Ilaa Low iyo Caddo ilaa Raaskambooni isagaa loo dhaariyey, dastuurkiisi gacantuu ku jira. Hadda waddankan isaga inuu maamulaa laga rabaa, inuu marka ka doorto qofaysi iyo musuqaysi iyo ruuxaysi iyo kooxaysi wax qabta maaha. Dadka Soomaaliyeedna wax qabta maaha, isagana sharaftiisa wax qabta maaha. Waxa hirgalay waa wixii shisheeyuhu lugta ku lahaa ee ay riixayeen, ee ay mandatekiisa iyo karaamadiisa iyo etikiska iyo anshaxiisa ay ilaalinayeen oo ay la socdeen baa hirgalay. Madaxweyne Xasan Sheekh, ii sheeg hal shay oo gudaha ah oo uu wax ka qabtay isaga gudaha quseeya moogta. Maanta dhalinyarada Soomaalida rajo la'aanta haysaahi meeshay joogto weli maysan gaadhin, cid ka jawaabi kartaana male. Xitaa Madaxweyne Xasan haddii la weydiiyo kama jawaabi karo. Hoggaanku waa qofka dadka jiheeya oo u abuura rajo ay ku sii noolaan karaan, waxna ku qabsan karaan. Intaas hadduusan madaxweynuhu samayn, waa fashil.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites Waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ahaa Mudane Maxamed Xasan Ciro, waa guddoomiyihii hore ee guddigii doorashadii dadbanayd. Waxaan bal rabnaa in aan waraysigan wax kaga weydiino inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, xaaladda Soomaaliya hadda ay marayso, iyada oo dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan ay u dhiman tahay wax ka yar sanad ama sanad. Mudane Maxamed Xasan Ciro, marka hore aad baan kuu soo dhaweynaya, kusoo dhawo waraysigan.
Ilkaas waa dhowahay adiga iyo daawadayaasha iyo bahda Kaaramardha oo aan saaxiib la ahayna, waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsanta guddoomiye, annagana dabcan waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno dowladda Madaxweyne Xasan waxaa u dhammaatay 3 sano iyo weliba googo, muddo sanad uun adigu ku siman baa hadda u hadhay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qiimayntaada 3 sano kadib dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo maxaa u qabsamaad is leedahay?
Ilkaasow, marka su'aal jawaabteeda ama saadaasheeda la wada og yahay la doonayo haddana in dib looga jawaabo, waxay kaa noqonaysaa runtii yacyacood oo dee war la qabaa xiise ma leh. Horeyna waraysi baynu u bixinay, I think sanad ka hor bay ahayd. Maalintii Madaxweyne Xasan uu xilka yimina, I think bilo gulahu bilo kadib qaabka uu wax u wado markii la saadaaliyey oo dee waraysiyo aan markaaba bixinay, waxoo dhani waxaad moodaa inay meel ku soo ururayaan. Ishaysigii dhinacyada Soomaalida oo meel adag maraya, in hadda ay xaajadu marayso beesha caalamku inay awood hesho oo soo dhex gasho oo dhinacyadu ay dhinac waliba garab ka raadiyaan, ayna si wacan u sharaxaan waxa ay iyagu wataan inay tahay waxa saxda ahee dalka saxda u ah. Hubanti la'aan weli iyadoo aysan jirin aragti rasmi ah oo dhinacyada ishaya dee siyaasadda ku muransan ay heshiis ku yihiin oo ay ka wada duuli karaan oo aan muuqan. Madaxweynuhu wuxuu dhigay gogol uu leeyahay 15-ka Juun baan isugu keenayaa wax. Jawaabaha laga bixiyey baaba caddaynaya inaysan gogashaasi dhici doonin. Marka duuduub ahaan aragtida guud waddanka xaaladiisa siyaasaddu waa hubanti la'aan. Madaxweynaha laftigiisa aysan u caddayn meesha uu aadayo. Qolyaha mucaaradka ahi ama maamul goboleedyada ama hadda madasha dhisantay, iyaga laftigoodu dee xal ma hayaan. Marka isweydiintu dhinac waa siyaasadda, dhinac waa quus aad moodo dadka Soomaalidu in ay runtii quus ka muujinayaan hanaanka dowladnimada iyo xaalku siduu yahay. Marka walaal, xaalku marka dhinac walba un laga fiiriyo waa mid aan caddayn.
Waa mid aan caddayn. Aad baa mahadsanta guddoomiye. Dabcan wax badan baa kaa weydiin doonaa. Waxaan hadda laakiin inaan rabaa inaan ku horeeyo arrinta doorashada Soomaaliya. Sidaan ognahay, mar walba oo xilli doorasho ay soo dhowdahay ama la gaaro, muranka iyo isqaqabsiga aad buu u bataa, marka qaarkood xitaa gacan ka hadal ayay gaadhaa. Arrinta doorashada ee hadda lagu muransan yahay ee mar walba lagu murmo, oo Madaxweyne Xasanna hadda uu doonayo inuu qaab u qabto, mucaaradkiina ay leeyihiin maya kaa yeeli mayno, isaguna shalay uu Madaxweyne Farmaajo ku lahaa kaa yeeli mayno qaabkaad wax u wado, xaggay ku dambayn doontaa waa is leedahay?
Walaal, horta xasaradda siyaasadda taagan asal ahaanba waxay xiriir la leedahay doorashada. Waddanka dastuurkeenna qabyada ahi wuxuu sheegayaa in afartii sanaba mar hoggaanka dalka la doorto. Inta dalkeennu uu dhismayo ee uu kala daadsanaanta ku jirana, aragtida rasmiga ahi waxay tahay qofka mas-uulka ahi Inuu 4taas sane ee la doortay uu ku shaqeeyo, wuxuu qaban karayo uu qabto, dadkana uu u qaban karo doorasho ay iskula qanacsan yihiin oo awoodda ama lagu kala wareego ama ka joogaaba dee hadduu xitaa ku soo noqonayo uu nidaam furan oo laysla ogol yahay uu ku soo noqdo. Dowladda hadda jirtee Xasan iyadaa horta mas-uulka ah waxan. Meeshay dayaca ka soo bilowdayna waa maalintii xukunka ay timi, hawshii laga rabay inay qabato ayay waxay la sugaysaa sanadka ugu dambeeya, taasoo dalkana aan u fiicnayn, isagana aan u fiicnayn, bulshada Soomaaliyeedna aan u fiicnayn. Markaan saas ku leeyahay waxa weeye xoog la rabay ama hawl la rabay farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan iyo isku wad ahaan bulshada in lasoo qabto bilowgii hore ayaa sanadka ugu dambeeya lala sugaya. Taas marka waxay abuuraysaa qofkii in laga shakiyo, waxa uu doonayana laga shakiyo, taasoo asalkeedu uu u noqonayo in uu dhasho muran. Sideedabana guddiyo in la dhiso ceeb maaha, laakiin guddiyada waa in loo dhisaa qaab dadku ay garsoorkooda ku qanci karayaan. Meel marka meel aan la hubin waxa ay tahay oo hal dhinacihi ay wataan, dee dadka Soomaalida ahi guddi uma noqon karayaan. Sideedana doorasho xun oo laga qayliyo waxaa ka xun doorasho natiijadeeda lagu murmo. Doorasho natiijadeeda marka lagu murmo, waxa imaanaysaahi waa in hanaankii dowladnimada la diido, kadibna qof waliba gacantiisu waxay u goyso, nin walowba taagta iyo niyow tamarta ayaa bahashu noqonaysaa. So marka walaal, meesha waxaa yaala dadka xukunka loo dhiibaahay inaysan ixtiraam u hayn sharciga dowliga ah. Asal bahashu halkaasay ka waxaysmaysaa. Marka guddi la dhisayo, matalan guddigu hadda waxay leeyihiin doorashada local aan qabanaynaa, sida ay ballantu ahaydna Juun bay ahayd inay qabtaan, oo mana u eka inay qabsoomayso. Waqtigay lahayn Juun baan qabanaynaa waa sanadka bilowgiisii bay ahayd. Cid walibana waa arkaysay inay tahay iska riwaayad. So marka haddii la rabay in golayaasha deegaanka la qabto, dowladda waxaa la rabay inay xooggeeda geliso. Bishii May 2022 buu yimi Xuseen, Madaxweyne Xasan, guddigii dhisnaa inuu iyaga shaqadoodii u daayo, yidhahdo bal ugu yaraan golaha deegaanka qabta wixii aad qaban karaysaan, wax la fahmi karay ahayd. Maantana wax la yaqaan ayaa inoo dhismi lahaa, meel la yaqaan baana la joogi lahaa, laakiin walaal taas lama yeelin. So marka Madaxweyne Xasan ma jirto sabab uu hadda ugu qancin karo waxbaan qabanayaa, isagoo ay 3 sano iyo ka badan ay kasoo dhammaatay. Danta marka ugu muhiimsan ee hadda taallahay waxay tahay waa in laga heshiiyo nooca doorasho iyo guddiyada la dhisaya noocooda, markaana dalku uu horey u socdo, uusan waqti kale sii lumin. Laakiin hadduu weli waddadiisii un kusii socdo, wuxuunu eg yahay inuu is-indhatirayo, uu doonayo waxaan soconayn inuu qabsado, aakhirkana uun ay midi midig bahasha ku taag noqoto oo laysku laayo. Meesha inuu xaalka gaarsiiyana isagana uma fiicna, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodana uma fiicna.
Waa tahay. Hadda Madaxweyne Xasan isagoo doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa buu leeyahay, wuu ku adkaysanayaa. Muqdisho degmooyinkeeda qaybo ka mid aha waxaa ka dhacday wax lagu sheegay dee inay diiwaangelin tahay, inkastoo mucaaradku ay diidanayeen ama ay ka soo horjeedaan. Guddigan hadda doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan dhinaciisa loo xaglinayana ama loo riixayana waxay muddo ka hor sheegeen ama bilo ka hor ay sheegeen inay Jubbaland ka qabanayaan doorasho, Puntland ka qabanayaan, SSC Khaatumo ay ka qabanayaan, maamulada kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed ay ka qabanayaan. Mucaaradkiina waxay leeyihiin maya Xasanow, qaabkaad wax wadda waa qaab adiga aad doonayso, shaati kule eg inaad tolato, ma yeelino. Haddii marka Madaxweyne Xasan uu arrintii ku adkaysanayo, mucaaradkiina ay diidan yihiin, maamul goboleedyadii sida Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, beeshii caalamkana ay cadaadinayso Madaxweyne Xasan oo ay leedahay bahasha dhulka dhigo, wax heshiis lagu yahay qabo, xaggee arrintan ku dambayn doontaa? Madaxweyne Xasan ma wuxuu rabaa ma ku dayba oo muddo kororsi muu rabaa, mise wuxuu doonayaa garayga darraba isaga qaab uu rabo inuu doorasho u qabsado?
Markaasoo doorashada horta waa laba nooc. Sida hadda aan ka fahmayo qorshayaasha uu Madaxweyne Xasan uu wax u wado, mid waa dowladaha hoose ee deegaanka. Dowladaha hoose ee deegaanka mucaarad iyo muxaafid horta cid diidan in la qabto oo dadka localka ah ay galaan oo ay madaxdooda gudaha soo doordoortaan, waxaan u malaynayaa waa aragti quman waana meel wax laga sii bilaabi karo. Laakiin farsamo ahaan iyo awood ahaan iyo waktiga la haysto iyo sida qaabka wax u socdaan ayaa iyadana aad moodaa taas inay u muuqato inay adag tahay. Waayo keliya doorashadu maaha diiwaangelin meel in la tago. Diiwaangelintu waa wax ugu fududee la qabto. Diiwaangelintu waa wax ugu fududee la qabto, laakiin doorashadu intaa way ka macno ballaaran tahay. Adeegyay rabtaa, bulshadu wacyi bay rabtaa, in kala xadayn bay rabtaa, qaab wax loo geliyay rabtaa, amni iyo wax kaloo la xiriiroo badan bay rabtaa. Waxaasoo dhan farsamadeedii ma muuqato, capacitigeedii ama awooddii dadkii fulin lahaana ma muuqdaan. So marka taasi waa taas. Tan kale ee marna aysan suurtagal u ahayn guddiga uu Xasan dhisay inay qaban karaan waa midda heer federaal. Midda heer federaal waa wax dadka ka dhexeeya oo la wada leeyahay, waana wax u baahan in la isla ogol yahay qaabka ay ku dhacayso. Waayo meesha xildhibaan dowlad gobole dowladda federaalka oo bulsho metelaya oo dhisaya hanaankii dawliga ahaa ayaa meesha ka muuqda. Hadduu isagu marka khalad galo iyo muran, dowladnimadii oo dhan baa marka khalad gelaysa. Marka 11 bilood baa hadda dhiman. Xitaa hadduu hadda ay yidhaahdaan waxaan ka shaqaynaynaa tan localka ah, 11-ka bilood ma umalaynaya inay ku qaban karaan. Marka walaal, waa saan kuu sheegay, dowladdu waktigii way soo lumisay, fursadihiina iyadaa ku ciyaartay. Welina waxaad moodaa inay iska sii indhatirayso xaqiiqda iyo meesha ay bahashu ka jirto. Waxa un ka dambeeya aniga qiyaastayda waa in iyadoo saan laysaga daba wareegaya muddo xileedka uu Xasan ka dhammaado, markaana uu yidhaahdo waxaa lagu heshiiyey. Ujeedka un ka dambeeyana waa sanad iyo wax la mid ah in si sharci darro ah ay dowladdu kusii joogto xafiiska. So marka dee mar walbana waa khalad in madaxweynaha jooga uu iska qoondaysto waqti dheeraada inuu isii jooga. Waxaana fiicanba dastuurka laftigiisaba in dib loogu noqdo, maalinta madaxweynaha maalintiisa ugu dambeysa ay dhammaato totally inuu xilka ka wareegayo, ama gudoomiyaha baarlamaanka ama maxkamadda sare, ciddii markaas sharciyan dastuuriyan ay xukunka dalka intay u qabato ay doorasho ku gaarsiiso, si meesha looga saaro isku dhac doorasho walba yimaada oo khasaare sababa oo dadka kala fogeeya oo dhibaato abuura. So marka Xasan marka walaal wuxuu socdaa waa uu muddo kororsi ee farsamadu way ka xun tahay doorashadu. Siday u socoto farsamadu way ka xun tahay.
Waa tahay. Muqdisho waxaa ka dhacay shirar ay yeesheen mucaaradka. In muddo ah mucaaradka waxaa lagu dhaliilaya oo lalahaa ma jira mucaarad awood leh oo midaysan oo Madaxweyne Xasan iyo qaabka uu wax u wado la challenge garan kara. Haddase waa kii mucaaradku ay shir Muqdisho ku yeesheen, dhowr maalmood uu socday, ugu dambayntiina waxay ka soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxaa dheeraa in qaab dhismeed hoggaan mucaaradku ay yeesheen oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, oo weliba u muuqata in habkan nidaamkan awood qaybsiga beelaha 4.5 in lagu saleeyey. Waxaa loo bixiyey Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Madashaasi marka Shariif uu hogaaminayo, saameyn intee leeg ama culeys intee leeg bay Madaxweyne Xasan ku keeni kartaa?
Dowladnimadu marka ay dhismayso inay hesho mucaaradad waa wax loo baahan yahay. Mucaaradku sidiisaba waa muraayadda dowladnimada hagaajisa. 3 sano oo Xasan la sii daayay dee wuxuu oo aysan mucaaradan jirin, khatarihii uu galay iyo dowladnimada dhibaatadii gaadhay ma gaadheen. Marka horta madashani inay mar hore abuuraan bay ahayd. Waxaa isweydiin leh Mucaaradnimada Soomaalida maxaa kiciya? Anigu su'aalahan isweydiiyey kow ka tahay. Ma waxaa jirta aragti ka timaada gudaha Soomaalida oo mucaaradnimo abuurta, mise waxaa jirta aragti ka timaada shisheeye oo mucaaradnimo abuurta? Yani 3 sano inuusan dalku mucaarad rasmiya yeelan, shakhsiyaad un hadlayey un mooyaane oo anigoo kale ah ma ahayna, ma jirin mucaaradnimo rasmi ahoo dalka dowladnimadiisa ku jihaysnayd. So marka in hadda marka shirkani dhaco, dee waa wax u baahan bulshada Soomaalida laftigeedu inay isweydiiso, laakiin mucaaradnimo waa loo baahan yahay. Saamaynta ay ku keenaysana waxaa kow ka ah ugu yaraan inay dowladda ay dhihi karaan saad wax u wadaan waa khalad, dowladdana in wax lala leeyahay inay muujiyaan oo aysan dowladdu noqon mid iyadu keligeed shaatiga iska wadata, doonaysa danaheeda gaarka ah oo shuruucda dalka dhinac marsan in ay ku shaqayso. Yani mucaaradku waa wixii wax ka dhigi lahaa. Dhinac mucaaradka waa ka dhaliilaya anigu, iyo meesha aan ka dhaliilaya waxay tahay mucaaradku waa inay laftigoodu aragti leeyihiin. Waxaa moodaa dowladdii hore badbaado qaran baa jirtay, haddana waa samata bixin qaran. Magacyada unbaa wax yar kala bedelan, laakiin raggu waa un raggii, shakhsiyaad yar unbaa isbedelay. Laakiin waqtigii dowladdii Farmaajona badbaado qaran may soo bandhigin aragti rasmiya oo dowladda jirta ay ku bedelayaan, ay leeyihiin dowladdu waxaanay helaysay, annagu waxaanaan samaynaynaa. Madasha hadda la sameeyey laftigeeduna inkastoo ay dee bilow yihiin, aragtidooda waa un Xasan baa muddo kororsi raba, waddanka meel khaldan buu ka wadaa, waa inaan ka dhignaa. So marka dad Soomaalida ahi aragti inta ka gundheer ayay u baahan yihiin. Mucaarad haddii la samaynayana mucaarad inta ka gundheer oo dowladnimada sixi kara. Dowladnimadana wax bay ka khaldan tahay. Waxay ka khaldan tahay qofka xukunka yimaadaahi aragtidiisa iyo dabeecadda uu leeyahay ayuu dalka ku maamulaa, hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer maamul goboleed. Ma jirta wax ka duwan. Meeshani ma aha meel qof leeyahay, waa meel ummad Soomaaliyeed wada leedahay. Laakiin aragtidaasi marka ma jirto. So marka waxaa loo baahan yahay mucaarad saxaya. Hor dalkeennu maxay doorashadiisu mar walba muran u gashaa? Maxay isqabqabsi iyo hoggaan la'aan u gashaa? Dowladnimadan waa laynala dhisayay dhowr iyo 20 sano. Inaan kusii tiirsanaano shisheeye oo aan ka maarmi kari weyno waa aragti xumida dowladnimada inaga haysata. Marka kii xukunka hayeyna aragti kama leh, kii mucaaradka noqonayaana aragtidiisu kama foga hebel aan kursiga ka kicino, aan ka kicino, laakiin what's next? Maxaa inoo xiga? Xaggeen waddanka u wadnaa? Waddankan la kala qoqobayo oo kala qoqobka ma ka bixin karaa? Danaysiga ma ka bixin karaa? Aragti waddanka midayn karta ma keeni karaa? Ma keeni karaa shuruuc adag oo shaqayn karta? Ma ka shaqayn karaa in sharcigu xoogaysto? Niga dhibaatada ugu daran inay haysta qofka iyo sharciga, qofka xoog badan. Maamul goboleed markaad tagto, qofkaa iska leh, waa dukaan uu leeyahay, wuxuu doono uu ka samaynayo, ciddii doona uu ka eryi karo, ciddii doona uu keensan karo, dadkiina way ku daawanayaan. Waxaa la odhanayaa ha dhamaysta waqtigiisa. War qofkii ha dhamaysta waqtigiisa, qofku meeluu leeyahay maaha. Qofka sharci baa lagu doortay, nidaam baa loo dhiibay, haykal dowladeed baa loo dhiibay. Haddaad aragto inuusan nidaamkii kugu xukumayn oo uu sharcigii jebinayo oo uu waddankii qarribayo, haddee 4 sano iyo 5 sano inaad tiraahdo waqtigiisa ha dhammaysto macna ma samaynayso. Aday kaa go'an tahay, dadkay ka go'an tahay. Marka walaal, meesha waxaa yaalla siyaasiyiin dabeecaddooda ku maamulaya dalka, doonaya inay ku maamulaan dalka, iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo waxaan marti ka ah oo daawadayaal ka noqotay. Dhibaatada meesha ka haysataana wax kale maaha. Dadka Soomaalida wixii qabiil baa loo tusay. Ninka xukunka haystaa marka la dhaliilo, qabiil reer hebel baa la dhaliilay, laakiin wuxuu saa maaha. Xasan marka la dhaliilayo qabiil lama dhaliilayo. Madaxa maamul goboleedka marka la dhaliilayo qabiil lama dhaliilayo.
Laakiin isagaa wuxuu ku meeraysanayaa qabiil si uu u difaacdo danihiisa gaarka ah ee shakhsiga ah ee musuqa iyo maamul xumida iyo hoggaan xumidu ay dilootay, si uu taa u qarsado ayuu wuxuu shaatiga gashanayaa qabiilka, difaac buu qabiilka raadinaya. So marka walaal, meesha waxaa jirta bulsho Soomaaliyeed oo waxoodii marti ka ah. Dowladnimadan dadka Soomaalidu iyagaa iska leh. Intay taa fahmi aysan fahamsanayna waxa noocan dul saaran iyo shakhsiyaad danaystayaal ah oo dantooda ka raba meesha oo aan wax kaloo dana ummadda Soomaalida u hayn. Wax meesha marka walaalayaal waa intaas. Marka mucaaradka hadda dhismay, Xasan culays bay ku tahay oo dee dalabkooda iyo dhawaaqooda hadduu diido waxa xigi doonaa waa gacanka hadal. Laakiin mucaaradka laftigiisa waxaa looga baahan yahay inay dib u habayn iyo aragti la yimaadaan, ay miiska keenaan ku aadan Xasan baan bedelaynaa, macna ma samaynayso, laakiin waddanku halkan iyo halkan iyo halkanuu ka dinsan yahay, halkan iyo halkan aan doonaynaa inaan wax ka qabanno oo noqon karta xisaabtan lagula xisaabtamo.
Waa tahay. Mucaaradkan madashan hadda la baxday, madasha samata bixinta Soomaaliyeed ama Soomaaliya, dabcan adu hadda aad ku dhaliishay dhanka aragtida, inkastood xustay inay dee culays ku yihiin Madaxweyne Xasan xilligii Madaxweyne Farmaajo, dabcan Badbaado Qaran oo Madaxweyne Xasan ba uu hormuudkooda uu ku jiray ayaa jirtay oo xitaa gacanka hadal gaadhay oo ay jireen ciidamo badan oo hubaysan oo Xamar soo galay oo dowladdii xilligaasi jirtay la dagaalamaysay. Hadda marka madashan hadda samata bixinta uu Shariif hogaaminayo xaggay ku dambayn doontaa haddii Xasanna uu ku adkaysto mowqifkiisa? Ma isleeda iyadana gacanka hadal bay gaari doontaa?
Walaal, horta haddii bahashu ay gaadho kud iyo kud, faa'iidadeeda dad aan Soomaali ahayn baa helaya. Sideedaba aniguna waxaan malinayaa waxaa jiray buug aan doorashadii dhoweyd ka qoray oo aan arrintan ishayska Soomaalida meel aan kaga hadlay. Mar kasta oo dadka Soomaalida ahi ay dhexdooda wada hadli kari waayaan, waxna isla gaari waayaan, waxay fursad siisaa shisheeye. Shisheeye ayaa soo dhex gala, kana dhegaysta, kana dhegaysta. Waxaa soo baxaya marka laba mas-uuliyiin oo Soomaaliya oo xafiisyo shisheeye usii tartamaya. Ogowna shisheeyuhu waxay doonayaan waa masiirkaaga inay go'aamiyaan. So marka masiirkaagii anigii adigoo wada dhalanay haddaan gurigeennii isku qabsanno iyo dhaxalkeennii, dee dhebed baa iskale, dhaxal gorayo dhebed baa iskale. Soomaalida horey ugu mahmaaday. Aragtida marka ah in labadan dhinac ay ismaqli waayaan, labadaba khasaaray ku tahay. Cidda la rabo bahashan inay tanaasul ka samaysaana waa cidda hoggaanka haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh waan u jeedaa wuu isadkaynayaa, wixiisuu walaaqanayaa, laakiin isaguba wuu hubaa inaysan u soconayn. Xasan Sheekh shalayto dowladdii kale markuu la dagaalamayey hormuudka mucaaradku ahaa, qaabka wuxuu maamulayay qaab uusan waxba reeban buu ahaa. Hadda isaguna waa ogyahay inaan waxba loo reeban doonin, waayo dadku way ku yaqaanaan, waa kuwaad la shaqaysay. Dabeecaddu waa dabeecaddii, magaaladu waa magaaladii, xukunku waa xukunkii, wakhtigu waa intii, keliya magacyaa isbedelay. So marka intaasoo dhan adoo fahansan in haddana aad indhatirto ama aad iska indhatirto waxyaabaha rasmiga ah ee duruuftu ay kugu riixi doonto waa nasiib darro. Marka dalkana dan uma aha. Anigu aragtihaan waxaan qabaa mucaaradka hadda abuurmay shuruuday ku xidheen kulanka. Shuruuduhu wuxuu fulin kari waayey Xasan maaha. Matalan hadda Axmed maamulka Jubbaland oo kale dee dhibaata ka jirta ay dowladdu ka qabto, way ku khasbantahay inay la shaqayso. Anigu maalintii horena waa idhi, waraysigeennii horena waxaan ku idhi waxba kama qaban karto, laakiin inay la shaqaysa haddana ugu jirta. Arrimaha kalena waa waxaan umaleeyaa waa dastuurkii la bedelay. Waa laba ajende oo Laga qaban karo oo aan dhib badnayn, waayo dowladdu dee hadda maamulka Jubbaland waa jiraa, waxna kama qaban, waxna kama sii qaban doonto. So marka inay waqti hadda isaga sii lumiso maaha. Dad waxaa kaloo la tabanayaa waa qodobadii dastuurka laga bedelay, isagana dowladdu waxba kama qaban karto. Oo dee wadankii haddaysan sharcigiisii ku fulin karin, waxaadan samayn karin waa la aqbalaa. So marka dooddu dowladday hoos joogtaa, iyadaa laga rabaa inay dalkan jihayso, iyadaa waqti u haysata, iyadaana laga rabaa in intii is ogolay, wixii isla socday ee dowladnimada ee xukunka ku yimi, in ama meeshii ama ugu yaraan wax u dhow in loogu yimaado oo aysan kala irdhayn. Haddii laakiin taasi dee socon weydo, gacanka hadal inuu yimaado waa cunfiga Soomaalida saan ka naqaano, samir uma laha ay kaga baaqsadaan gacanka hadalka. In gacanka hadal yimaado wax la qariibsan kara maaha. Dee dadkuna way hubaysan yihiin, waana qabaa'il, wuxuuna aakhirka qabaa'il islaynaya unbay kusoo dhammaanaysaa. Waxaa meesha ka baxaysa dowladnimadii yarayd ee aan dhodhoobanayna.
Waa tahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaanu imanaynaa Madaxweyne Xasan ciiddii Rabadlaan habeenkeedii gogol buu ku dhawaaqay ama ku baaqay. Jubbaland oo dagaal uu ka dhacay xitaa oo dowladda federaalka iyo ciidanka Jubbaland ay islaayeen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam goob fagaaruu maalinkii ciiddii uu ka sheegay inuu aqbalay gogoshaasi. Mucaaradkuna qaybo ka mida way aqbaleen, laakiin shuruuday ku xidheen. Puntland waxaa fili xilligaa maysan aqbalin. Gogoshii sidii la filayey uma dhicin. Puntland iyo Jubbaland oo maqan bay madaxdii federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyadii markii hore wada socday ay isu yimaadeen. Waxaana dadka qaar ay qabaan in gogoshii Madaxweyne Xasan uu ku baaqay ay ku dhammaatay ugu dambeyn in madashii NCC ama madashii wadatashiga qaran inay burburto oo la sameeyo xisbi Madaxweyne Xasan uu hogaamiye u yahay. Haddana markii hadda madasha sabanta bixinta war-saxaafeed ka soo saareen, Madaxweyne Xasan wuxuu ku baaqay gogol kale. Raje intee leeg baa laga qabi karaa, maadaama gogoshii hore sidii la rabay aysan u dhicin oo aysan u qabsoomin, middan hadda uu ku baaqay inay si caadi ah oo loo wada dhan yahay ay ku qabsanto? Raje intee leeg baa laga qabaa oo maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland ay yimaadaan?
Taas su-aasheedu jawaabteedu waa caddahay. Mar kasta oo aan arrintii wadatashiga go'aamada masiiriga ah dadku aysan isugu imaan oo aysan u dhammayn, waa qabyo. Mar kasta wuxuu qabyo yihiinna waa wax luga go'an oo aragti ma jirayso. Maamul goboleedyadii taageersanaa dee madaxweynaha la socday awalba way la socdeen, horeysiya dambaysaba. Madashuna dee madal un wakti lagu soo gaadhay bay ahayd. Horta madashu sideedaba wax dastuuriya ma ahayn, waxay un ahayd haykal dadka siyaasadda markaa hoggaanka u wada haya ee heer maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah inay wadanka iyagoo wada socdo horay u wadaan. Haddana waxaan u malaynayaa iyadiyo magac kale un qaadanaysa oo dadka ku jira un ay ka duwan yihiin, maamul goboleedyaduna ay xoogaa soo bateen, unbaa imaan doonta. Laakiin mar walba oo la kala maqan yahay waa mar kastoo ay dowladda caqabad ku tahay. Way fahamsaa sooma? 16-ka, 15-ka bishan aan maqlayay bay dowladdu mar ay war soo saartay, ay gogol ku baaqday. Dee shuruudaha hor yaalla dowladdu waa inay shuruudihii buuxisaa, wayna ku khasbantay dowladdu inay shuruudahan ay farsamo ahaan uga jeedo. Qoladan ka soo horjeedana waxaa wanaagsan, qolada ka soo horjeeda markaan leeyahay waa maamul goboleeyadan ka maqan shirka, Jubbaland iyo Puntland, iyaga laftigoodu inaysan arrinta ka dhigin ilaa shisheeyana dhexdhexaadiyo Xasan lama fadhiisanayn. Yacni mararka qaarkood shuruudahooda waxaasaa laga dhadhansanaya, iyagana uma fiicna, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedna uma fiicna. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeedu inay is aamini karaan oo wada hadli karaan jawi ah waa in la abuuraa.
Laakiin guddoomiye, haddiiba madaxdii Soomaalida iyagu ay kalsooni dhexdooda aysan oolin, oo aan ognahay in maxkamadda gobolka Banaadir inay waanan u jirtay madaxweynaha Jubbaland, Oo ta Kismaayo ay waanan u jirtay Madaxweyne Xasan.
Hadde waa midaan kuu sheegayo, waa in kalsoonida ay dowladdu abuurtaa.
Soo marka ma imanayso in shisheeye hawshii uu soo
Waa midaan kaala hadlayo. Aan ku leeyahay dowladdu waa inay kalsooni abuurtaa, iyada mas-uuliyaddii saaran tahay. Shuruudaha la hordhigayaa wax adag maaha, waana waxay yeeli doonto, waan hubaa inay yeeli doonto. Marka iyadoo shisheeya dhex galay oo soo faramuruxday oo la ihaanaystay dadka Soomaaliyeed intay shuruudaha yeeli lahayd. Sideedaba nin odayo reer miyiga ayaa wuxuu yidhi weligii laygama garhelin. Maxaa samaysaa baa layidhi. Gartayda bannaanka kusoo akhristaa buu. Marka haddaan ogahayba inaan gar daraanahayna anoo garyiigilaan imaada, haddaan ogahay inaan gar leeyahayna anoo caddaymihii wata iyo markhaatiyadii ayaan geedka imaadaa. Dowladdu marka iyadu ha garnaqsato, waxay og tahay inay ku guuldarraysan doonto, wakhtigay isaga lumin, iyayna dadka Soomaaliyeed oona u baylahayn danahooda iyo arrimahooda khusuusiyaadka ah inay shisheeye u baylahayso. Oo maalin walba qof shisheeye ahi intuu ina dhex yimaado, wakhtigaygii baan garanayaa runtii aad baan uga muraara dilaaci jiray in mar walba maamul goboleed la yidhaahdo xafiiska SRG ha u yeedho C6+ wadamada la isku yiraahdo, arrintaa ha soo fargeliyeen oo iyagu waxay isku wadwadeen, oo runtii welina aan tii taagannahay 20 iyo dhowr sano inaan weli u gardhiibanayno oo diblomaasiyiin shisheeye. Ma Soomaaliday cay ku tahay? Ma siyaasiyiintay cay ku tahay? Soomaalida cay kuma aha, laakiin siyaasiyiinta xukunka haya ayay cay ku tahay.
Waa tahay.
Ya damiir inay damiirkooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo qaab fikirkooda iyo ruuxdoodu inaysan wax nool ahayn ayay meeshaa muujinaysaa. So marka fursad bay haystaan, dowladduna fursad bay haysataa, Xasan Sheekhna fursad buu haystaa. Bahasha farihiisa intay ku jirto, qof kastoo Soomaaliya oo walaalkaa wax kula leh waxaad ka aqbashay wax xun maaha, qofnimo iyo ruux fiican bay ku tusinaysaa. Laakiin waxaadan huri doonin horaa loo galaa, soo saas maahayn. Marka walaal, bahashu meel fiican bay uli maraysaa, conditionno aad u fudud baa la isku xirayaa. Dowladdu iyadaa dubuhu hor yaalla waddanka dhinaca wajahaysa.
Waa tahay, waa mahadsantaa guddoomiye. Waxaanu imanaynaa shalay qaabkii lahaa maanta in la yahay moodaa. Markaan tusaale ahaan ka soo qaadana dowladdii hadda tan ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Jubbaland iyo Puntland sab bay u maqnaayeen oo shirarka loogu yeerayay oo ay u diidanaayeen. Kala aamin baxan iyo kalsooni darradana way jirtay. Saddex maamul ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Dowladda la socday markaas.
Dowladda waa la socday.
Maantana waa sidii. Madaxweyne Xasan shalay waxa uu dariiqyada la tagnaa, yani Jubbaland waxa lagu sameynayo iyadaa markaas meelihii ugu daray ahayde waa khalad, diyaaradahan laga xidhayo waa khalad buu lahaa. Isagaa ciidamo ka daabulo weerar ku qaaday oo wixii dhacay baa la ogaayo, ceeb qaran baa dhacday. Waa kii ciidankii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda dagaalkii ciidanka Jubbaland ay wada galeen markii lagu guuleystay ay Kenya isu soo dhiibeen, oo ilaa hadda mas-uuliyaddeeda cid qaaday oo lagula xisaabtamay aysan jirin. Madaxweyne Xasan shalay waxaan hadda Jubbaland iyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhexooley wuxuu lahaa waa khalad, wadahadal lagu xalliyo lahaa. In shalay wixii dhacay uu wax ka baran waayo, ama si guud haddaan u idhaahno in madaxda Soomaaliyeed maanta waxay khalad u arkaan berri iyaga ay sameeyaan, oo waxay ka digayeen berri iyaga ay sameeyaan ay ku kacaan oo ay wax ka baran waayaan khaladka shalay dhacay, maxaa keenay?
Walaal, horta waa su'aal muhiima. Su-aashan laba dhinac bay horta noqonaysaa. Mid horta mas-uuliyadda waxaan yaalay bay noqonaysaa, midna waxay noqonaysaa aragti inaan ka bixinno cunfiga siyaasiga ah ee dalkeenna iyo hoggaanka ina haysta. Midda koowaad, dowladda federaalka ah ayay mas-uuliyaddeeda tahay dalka inay isku wado, cidi lama laha. Haddii marka iyadu ku guuldaraysato, haddee iyadaa eedda iska leh oo ku guuldaraysatay, because dadkan wuxuun bay diideen, waxay diideenna wax lagala hadli kara yahay. Waqti marka ay awooddeedu fiican tahay oo xukunka timi oo waqti sanado ahi u harsan yihiin, kamaysan gorgortami waayin. Inay maanta halkan isla soo gaadhaan waa mid iyada ah. Maamul goboleedyada Puntland oo kale, anigu hal meela hoggaankeeda waa ku dhaliili lahaa.
Maalinta uu ka baxayay madasha inuusan ka bixin baa u fiicnay.
Waat.
Waayo wuxuu diidan yahay dee madashuu ka gorgortami lahaa. Hadduu diidana waxaa la odhan lahaa madashii waxba iskuma raacin, dowladdayna dhibaato ku ahaan lahay. Xanibnaantan faraha badan iyo go'doonkan faraha badan ee bulshadii reer Puntland gashayna dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanna ma dhaceen. Marka meesha waxaad moodaa shakhsiyaad dano siyaasadeed oo iyaga u gaara isku haysta baa horta waddankii ku bardootamaya. Arrinta kale ee ka baxsan siyaasiyiinta waa arrinta la xiriirta qaab fekerka bulshada Soomaalida. Bulshada Soomaalidu marti bay ka yihiin dowladnimadoodii. Taasaa marka waxay keenaysaa in dad koobani ay isku haystaan, sanad walba ku murmaan oo aysan jirin aragti. Dadka Soomaalidana waxaa saan soo sheegay waxaa lagu suuxiyey oo qalbigoodii lagu nuxuusiyey irbad qabiil. Xasan Sheikh oo maamul xumadiisa iyo siduu dowladnimada u maamulay aan u jeedno, markaan dhaliilayno isagaan dhaliilaynaa, isagaa xun, isagaan aragtidiisa dowladnimada xunta. Laakiin haddana waxaad arkaysaa dad qabiil ku difaacaya. Mar qabiilka aad ku difaacayso waxaa ku jira kumanaan ka fiican oo aqoon-yahana oo dalka haddii ay qabtaan Xasan siduu wax u maamulay aan maamulay, maxaad adiga kan corruptedka ku falaysaa? Madaxda maamul goboleedyada marka la yidhahdo hala dhaliilo, aragti qabiil baa lagu difaacaya, yani reerkeennii baa xukunka haysta. So marka walaal waxaa jirta marka aragti bulshada curyaamisay oo nasiib darro uga dhigtay, go'doonna kaga rigtay dowladnimadii iyagu ay lahaayeen. Taasina waa qayb kale oo ka mid ah in hanaanka dawliga ahi shalay wixii laysku haystay maanta laysku haysto. Maxaad waxaa shalay ka sheegaysaa? Ka soo bilow dowladdii Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, ilaa maanta ishaysata Soomaalidu waa hal shay. Waa nin xukunka haysta oo qabiil lagu diidan yahay iyo nin qabiil ku diidan. Waxa is haystaana waa laba shakhsi oo danley ah ee ma aha qabaa'ilka. Marka intaan ka gudbi la'aanahay waa intaa.
Waata guddoomiye, doorashada waxyaabaha ugu xasaasisan ee Soomaaliya mar walba xasilooni darrada dalkani geliya ayay ka mid tahay. Waxaa la gaadhaa in loo kala dacwoodo shisheeye, beesha caalamka oo xaruntoodu tahay Xalane yaa la isku dacweeyaa, Soomaaliya isku dacweysaa. Maalin dhaweyta madasha sabanta bixinta waa tii u tagtay, madaxweyne Xasanna waa loo yeeray. Shalayna saasay waxaa weeye mucaaradku ugu dacwoonayeen, Farmaajona uu la fadhiisanayay. In marka Soomaali maanta wixii iyaga dhexdooda ahaa, dalkii ay wada lahaayeen, gaar ahaan madaxdii iyo dadkii ay wada hogaaminayeen, ayagoo Soomaali aha oo isku dhaqan aha oo isku af ah oo isku diin ah, intay xallisan waayeen ay shisheeye isku dacweeyaan, maxaa ka dhalan kara?
Walaal, horta aragtida ah isku af iyo isku dhaqan iyo Soomaali wada ah waxaa moodaa inaysan dadka waxba u goynayn. Waa markaan xaqiiq ka hadalno, bulshada Soomaalida waxaa wax u goyn karaa aragti siyaasadeed oo midaysan oo ah inay wada noolaan karaan, dowlad ay wada leeyihiin oo aysan cidna cid marti uga ahayn ay wada dhisan karaan. Qodobkaas waxaa keeni karaa waa aragti siyaasiya oo ka duulaysa mabaadi'da ummaddani ay leedahay oo ah inay nabad hesho, xasilooni hesho, siyaasad ay u dhan tahayna ay hesho. Waxaa la la'yahay marka aragti siyaasiyaho waxaan abuuri karta. Mucaaradku dee markay Xalane hadda usii dudayeen iyagaa wax is yeelayay, Xasan naga qabta unbay ahayd. Weliba markay hadlayaan waan ogahay oo wax badan oo beena iyo runaba way isku darayaan. Madaxweyne Xasanna markuu u tegayo isna intaa in leeg buu samaynaya. Qofka marka aad waxaan u sheegaysaa muxuu kaa aaminaya? Inaad ruux liidata tahay buu kaa aaminaya. Laakiin dee dadkeennu intaa, siyaasiyiinteennu intaasaysan fahansanayn. Waxa meesha marka taalla walaal waxay tahay, aniga iyo adigaa waddankan wada leh, ma wada noolaan karaa? Dhinac meel bay wax ka soo khaldameen, anigu waan dareemayaa oo dadka bulshada Soomaalida, bulshooyinka dagaalama ee colaadaha sokeeye soo mara, intay wada fadhiistaan bay dhowr qodob ka heshiiyaan. Wixii dhacay say u dhaceen, dhibaatadii dhacday, dadkii geystay, Iyo waxa hadda kadib jidka lagu soconayo. Dadka colaadaha sokeeye soo maraa intay meel isugu yimaadaan bay qodobadaas isla meel dhigaan oo go'aan ku gaadhaan. Dadka Soomaalida marka nasiib darrada ku dhacday waxay tahay iyagoo wixii dhacay iyo ciddii geysatay iyo dulmiyadii laysku falay aan laga hadlin baa la yidhi waxa laysugu daro, waxa la dhisto. Hadda saa dhibaatada marka ugu daran ee ilaa maanta aan u kala dacwoonayno shisheeye waa is-aamin darrada iyo wixii dhacay oo aan eedeediina cidi qaadan lagana xaalin. Taas marka waxay imaan karaysaa Soomaalidu dib heshiisiin ma u baahan tahay? Soomaalidu intay magaalo Soomaaliya ah oo weliba kuwa qabaa'ilku mutadarifnimada ama qabaa'ilku cunfigooda ku xoogan yahay in gogol Soomaaliyeed la dhigo, ilaa may kuwa bartamaha Soomaaliya ahaato, may kuwa waqooyiga ahaato, may kuwa Puntland ahaato, may kuwa SSC ahaato, may kuwa Jubbaland ahaato, meeshay doontaba ahaato, magaalo Soomaaliyeed in gogol la dhigo oo dadka Soomaaliyeed intay isugu yimaadaan ay si wacan ugu garnaqsadaan. Hanti wixii mood iyo maal la kala haystee muuqda meel kastaba ha ku taalle horta in laysu celiyo, wixii dhacayna in laga xaalo. Dhiig iyo naf iyo mood iyo maal baa Soomaalida ku kala maqan waan cidi weli wax isweydiin. Dad markaa wax kala tabanaya baa horta la rabaa in dowladnimo iyadoo aan boogaheedii la dhayin in loo dhiso. Siyaasigu markuu xukunka yimaado dee boogtiibuu xoqanaya si uu kursigiisa u jeego, si uu qabiilkiisa u yidhaahdo waa layna laynaya haddaynu nimankan wax ku darsano. Marka walaal horta meeshan aragti inta ka ballaaran baa taalla. Dowladihii xukunka soo qabtayna way ku guuldaraysteen inay dadka Soomaalida ah heshiisiyaan, inay dadka Soomaaliyeed ku jiheeyaan aragti wax u dhista oo ay ku midoobaan. Ilaa hadda ma laha. Inta taasi maqan tahayna saanaan isaga daba haysanayna. So marka waxay bahashu u baahan tahay dowladda mandate-ka haysata ee sanadka wax ka yar ay u dhiban yihiin iyadaa mindida daabkeeda haysa. Waxaan xal yaroo degdega baa looga baahan yahay oo ah inay keento hanaan dadku aysan isku dilin, wax ay isla ogol yihiin ay wax ku wada qabsadaan. Dowladnimadii federaalka ahayd ee 2000 lasoo amba qaadayna ay horey ugu sii socoto.
Waa tahay. Su-aashan waa su-aal marka mar haddaatan aan ku weydiiyey madaxa Soomaalida aan kaa weydiiyey, gaar ahaan kuwa federaalka, haddana aan rabaa inaan dib waxaa weeye bal si shakhsiya Madaxweyne Xasan wax kaaga weydiiyey. Haddii Madaxweyne Xasan shalay markuu mucaaradka u aaminsanaa in wada hadal wixii khilaafa lagu xalliyo, maanta way la gudboontahay isaga madaxweynihii Soomaaliyeed oo kursiga ku fadhiya oo sharciyad haystee, muxuu wada hadal ugu xallin layahay wixii khilaaf ahaa jira?
Walaal, anigu kama gabadaba taas. Madaxweyne Xasan Sheekh hanaankiisa maamulka dowladnimadu waa khaldan yahay. Inuu khaldan yahayna waxaa tusaale cad u ah resultiga uu maanta hayo, jawaabta uu maanta hayo 3 sano iyo maalmo uu xukunka soo hayay waddanku meeshuu taagan yahay. Musuqa, nin jeclaysiga, qabyaaladda, qaabdarrada, yani haddee waxa isaga u muuqdaa waa hal shay keliya. Anigu hadda saan isleeyahay waa inuu qiimo kasta ku bixiyo inuu xukunkan sii dheeraysto. Intaa unbu ka shaqaynaya.
Waata.
Wax kale oo uu ka shaqaynayo hodan umadeeda ma jiro.
Waata. Gudoomiye, mahadsan tahay. Waxaan u gudagalaynaa arrimaha amniga iyo ciidamada Soomaaliya. In muddo ah Carta laga soo bilaabo, dabcan dee dowlad dhis baa lagu jiray iyo soo kabasho oo maalinba waxbaa lasoo dhisayey. Ciidamana marka laga hadlayo dee waa waxa uu dal walba ku tiirsan yahay. Jiritaanka dal waxaa asal u ah dee ciidamo amnigiisii, xuduudihiisii iyo baddiisii iyo berigiisii suga inuu leeyahay. Ciidamadii la dhisayeyna dee dabcan waxay dagaal kula jiraan Shabaab oo u badan rag Soomaaliyeed oo dalkii jooga oo dabcan dhibaatooyin badan Soomaaliya ku haya. Degmooyin muddo dhowr iyo toban sano Shabaab ay haysteen baa laga kiciyey oo Aadan Yabaal ay ka mid tahay. Bilihii lasoo dhaafayna waxaa lagu waabariistay Shabaab oo dib u soo rogaal celisay, si fududna ugu qabsanaysa deegaano muddo dheer ay haysteen oo dib oo laga kiciyey oo ciidan fara badan ay ku dhinteen. Maxaa keenay soo rogaal celinta Shabaab iyo in deegaano laga saaray oo ciidan badan ay ku dhinteen ay dib u qabsadaan?
Walaal, horta inaan Wixii dee 3dii sano ee lasoo dhaafay dhacayay ciidamada ku dhacayana hadda dib uga noqono, adaaba ka sheekeeyey wax badan, dadka Soomaaliduna waa ogyihiin, nuxur badanna hadda ma laha. Saan kuu sheegayba, hanaanka dawliga ahi waa silsilad isku xidhan oo ka bilaabmata aragtida hogaamineed ee qofka mas-uulka ah. Aragtidaas waxaa ka dhalanaya qofkan mas-uulka ahi inuu leeyahay qorshe cad oo amniga ka leeyahay, siyaasadda ka leeyahay, bulshada ka leeyahay, dhaqaalaha ka leeyahay. Ta sida wax lagu wadaahay waa sidaas. Markuu aragti dhiso, wuxuu u xushaa dadkii ku habboonaa ee aragtidan kula fulin lahaa. Qof aad necab tahay ayaa ka mid noqon kara dadka kartida lehee aragtidaada wax ka fulin kara. Waa inaad awood u leedahay qof aadan rabin inaad ku xulan karto inuu hawshan fulin karo. Yani waa marka ay jirto aragti rasmiya oo wax hagaysa. Walaal, waxaan oo dhan marka waxay u noqonaysaa aragtida xumida iyo aragti la'aanta hogaamineed ee Xasan Sheikh uu dalkan ku hagayo. Waxaan wax kaleba meel ha u doonin. Taliyo ciidan baa buu xukunka ugu yimi, wuu ka qaaday, bulyuu ka maqnaa, waa isagiiba ku celiyey. Taliyo kaleu xukunka u dhiibay, wuu ka qaaday, waa ku celiyey. Mid kaleu meel ka qaaday, meeluu ka maqnaa, waa ku celiyey. Daalaadhaca noocaasihi wuxuu ku tusinayaa inuusan Madaxweyne Xasan Sheikh waxa aragtiya iyo istiraatiijiyada markuu xukunka imaanayayba uusan wadan. Uu ku yimi keliya ninay dad isdagaalsanaayeen, tabashooyin gaara qabay, una baahnaa isaga tabashooyinkiisa shakhsiga ah inuu buuxiyo, laakiin waddankan iyo wadistaankiisa iyo aragtidiisa siyaasiga ah aan wax qorshe ah ka lahayn. Amniguna taas unbuu qayb ka yahay, meel kale kama imaan. Marka ma u baahnin inaan ka hadallo ciidamaha jabay iyo weerarba xagga lagu qaad iyo shabaab baa xoogaysanaya, waxaasoo dhan muhiim maaha. Walaal, aragtida dowladnimada ee hoggaanka Xasan Sheikh ayaa ah mid fashil ah. Amniguna taasuu la fashilma, ciidamaduna taasay la fashilmeen, hanaanka dawliga oo dhan baana dhibaata haysataa. So marka waxaa loo baahan yahay aragti mucaaradad oo waxaan madaxweynahani uu khalday dhisi karta, dadka Soomaaliyeed isu celin karta, ciidamadii iyo hanaankii dawliga ahaa samata bixin karta. Waxaan u baahannahay waa taa, inaan ka wada shaqaynaana loo baahan yahay waa taas. Marka aragti tan ka duwan inaan xoojinayno u baahannahay.
Waa tan hadda aad ka dhawaajisay, guddoomiye, ee ah isbedbedelka lagu sameynayo hoggaanka laamaha amniga. Yacni Madaxweyne Xasan shalay taliya Odawaa buu ciidanka xoogga dalka ugu yimaaday, wuu bedelay, haddana wuu soo celiyey. Shalay taliyaa loogu yimaaday nabad sugidda, waa la bedelay. Madaxweyne Xasan wuxuu keenay Mahad Salaad, Mahad baa la bedelay, Sanbalooshaa la geeyey. Sanad kadib haddana Mahad baa lagu soo celiyey, Sanbalooshaa meesha haddana laga qaaday. Isbedelka marka laamaha amniga hoggaankooda ku dhacaya laftarkeeda door intee leeg bay ka qaadan kartaa in ciidamadu ay furimaha ku fashilmaan?
Walaalo, sideedaba horta anigu horta khabiir amni ma ihi, ilaa waa inaan xaqiiqiyan sheego, laakiin inta aan hanaanka dowladnimada iyo siyaasadda aan ka fahansanahay, laamaha amnigu waa hay-adaha dawliga ah ee u baahan joogtaynta, weliba joogtayn waqti dheer ah. Sarkaalka nabad sugidda ahi 10 sano iyo ka badan buu u baahan yahay inuu hay-addaa joogo, because waa hay-ad u baahan haykal in loo dhiso, sirdoon in loo dhiso, shakhsiyaad in loo dhiso. Laamaha kale ee ciidamaduna waa saas. Dowladuhu meelahay ka guulaystaan waa adkaynta laamaha amniga. Dowladnimadu sideedaba waa amni, ama sirdoon ha ahaato, ama military ha ahaato, ama boolis ha ahaato, ama mid lamid ha ahaato. So marka mar kasta oo laamaha amniga mid ka qaad, mid u dhiib, mid ka qaad, waxay u muuqanaysaa in dowladnimada lagu ciyaarayo, because amnigoo lagu ciyaaraya waa dowladnimadii oo lagu ciyaaraya, waa naftii dadka iyo jiritaankii ummadda oo lagu ciyaaraya. So marka dowlad aqoon xumida Xasan waan kugu celinayaa mar kale ayay ka turjumaysaa. Marka midaani sideedaba laamaha amniga ka shaqeeya Waa waxa ugu muhiimsan ummadda, waxayna u baahan yihiin sanado badan inay marka hore marka aad xulanayso baa waxaa loo baahan yahay in loo xusho qof wadani ah, ay ka go'an tahay dowladnimada, musuq aan lahayn, dadka Soomaalidu ay aamini karaan, ka naxaya dalkiisa, shisheeye aan u shaqaynayn. Yaa intaan qof aad ku xulatay ayaa waxaa loo dhiibtaa laamaha amniga inuu mas-uul ka noqdo. Qofkaasi madaxweynaha ma yaqaan, ra'iisul wasaare ma yaqaan, wuxuu ka shaqaynayaa waxa dowladnimadani tahay iyo waxa danta u ah. Aragtidaada siyaasiguna waa inay noqotaa mid cad oo u adeegaysa dee amniga dalku inuu hagaago. Matalan haddaad qabaa'ilkii isku dirayso oo dowladnimadii aad kaga shaqaynayso inaad qofna qabiil ku dulmido, qofna qabiil meel uga qaado, qofna qabiil meel ugu magacowdo, iyo corruption iyo musuq maasuq iyo danaysi iyo qowlaysatanimo, haddee laamihii amniga si kastay u fiican yihiin siyaasadaadu kama turjumayso inay caawinayso. Waxaan marka walaal aragtidan oo dhan waa aragti liidata, kuna bilaamata kuna dhammaata madaxweynaha talada dalka haya oo aan wax aragtiya ka lahayn dalka.
Waata arrinta ciidamada yaan weli ku jirnay, guddoomiye, ciidanka Danab oo Maraykanku tababaray, howlgallo badanna Soomaaliya ka fuliyey.
Ha, waan arkayo shalay oo Maraykanka oo senataro ka mid ahi ay tweet garaynayaan.
Maraykanku dabcan isaga mushaarkooda bixin jiray. Haddase markii la sheegay dowladda Soomaaliya in la musuqay ciidankii saadkiisii iyo dhaqaalihiisii, dowladduna ay wax ka qaban weyday, yacni suuragal maaha bay dhaheen in canshuurtii reer Maraykan in lagu bixiyo oo halka lagu sii wado, in la gooyey u eg tahay haddaan xal la helin oo Maraykanka mowqifkiisa uu isbedelin. Sidoo kale howlgalkan cusub ee AUSSOM ee Midowga Afrika, isagana Maraykanku dhaqaaluhu ku bixin jiray. Hadda laakiin Maraykankii arrintii waa diidan yahay moodba oo ciidamadii iyo amnigii Soomaaliya taabanaya. Haddii marka ciidankii dhaqaalihii lagu bixinayay loo waayo, hadday shisheeye ahaayeen nabad ilaalin u joogeen iyo haddii kuwii Soomaaliyeedba ay ahaayeenba, caqabad inta leeg baa amnigii waddanka soo wajihi karta?
Su-aasheedu jawaabteedu laba qaybood bay noqonaysaa. Mid waa aragtida dee dalalkan arrintan ku lug leh oo Maraykanka oo deedana taageerayey iyo dee wadamadii kale ee howlgalka nabad ilaalinta taageerayey. Midna waa gudaha dadka Soomaalida, dowladda Soomaalida. Tan dowladahan waxaan qiyaasayaa waxbay tabanayaan si ay lacag ku bixinayeen si aan ahayn baa wax u dhacayaan. Haddii markaa dee taa la saxo, waxaan u malaynayaa inay hawshaasi xallismi karayso, laakiin dee haddaan la sixin caqabaddu way taagnaanaysaa. Midda kalena waa aragtida la xiriirta dowladda ee keenay inay duruuftu sidan noqoto. Dowladda aragtideeda ku aadan ciidamadan iyo Danabba, haddii ay u gacan gelisay siyaasado khaldan, Danab oo kale eeddu Maraykanku bixinayay waa in la musuqay saadkii iyo wixii tabarucaad ahaa ee ay ku bixinaysay. Doodda halkaasi ka imaanaysaa waa arrin dib ugu noqonaysa siyaasaddii madaxweynaha, dhabar jabna ku ah in laamihiisii amniga oo shisheeya taageerayay oo isagu aysan shilin uga baxayn, wixii shisheeyuhu keenayay la musuqo, isagay ceeb ku tahay. Ceebtii Soomaalida ee faraha badnayd inay dee dibaddana usii baxdo oo halkaa gaadho, isagaa marka laga rabaa dee inuu tan iska dhaqo. Haddii marka taa xal loo helo oo gacmo aamina wixii loo dhiibo, taasi way xalismaysaa. Aragtidan kale ee AMISOM, magacii waa laga bedelay AMISOM.
AUSSOM.
Maaha AUSSOM. Innaguma waxaan rabnaa weligeen in shisheeye ciidan inuu ahaado. Haddee iyaga laftigood maxay dadkani meesha ugu dhimanayaan? 20 sano waa waqti badan oo dad wax ku qabsan karaan. 20 sano waynu iska daba wareegaynaa. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee Mbagathi markii lagu dooranayay, anigu waan ogaa, dadka weliba info ku lugtale baan ka mid ahaa. Waxaa maanta laysku haysto weliba kuwaasaa wadaniyad fiicna oo waxbaaba laga tanaasulayay, dhaqan baa jiray, hanaan dowladnimaa lasii yara shiiqsanay, rajadu maalintaasayba ka fiicnay. Laakiin wixii laysku haystay xeradii Mbagathi ayaa moodaa weli in laysku haysto, iyadiyo sii macna beeshay.
Oo sii siqiirtay oo sii noqotay wax liita. Dadkii waagaas aragti dowladeed iyo haykal sare bay ka fikirayaan, kuwa maanta jooga maba ka fikirayaan. So marka walaal, dowladnimada Soomaalida laga rabaa, dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyad cad ama ay ciidankeedu iyo amnigeeda uga maarmi karto, ay odhan karto raalli ahaada, intaadna soo caawiseen na soo caawiseen, naga baxa, waa isku filanna, ama kuma filla soo maha, ay si wanaagsan ula macaamisho oo dad yowgan taageeraya howlgalkan qaab aysan dhaqaalahooda u goosan ay la timaado. Marka aragtidoo dhan waxay ku dhammaanaysaa walaal, waa un hanaanka siyaasiga ah ee inagu aan leenahay oo aan caddayn. Ya inagu siyaasadeenna ma waxaan ka rabnaa inaan dowladnimo ku dhisanno, mise waxaan ka rabnaa inaan xoolo ku urursanno oo qabiilkeenna magac ugu samayno? Oo yani maxaan rabnaa inagu? Inagu marka waxaan rabnaa aan caddayn. Su-aashu marka walaal waa taas. Xasan marka wadankan isagaa mas-uulka ah, ilaa Low iyo Caddo ilaa Raaskambooni isagaa loo dhaariyey, dastuurkiisi gacantuu ku jira. Hadda waddankan isaga inuu maamulaa laga rabaa, inuu marka ka doorto qofaysi iyo musuqaysi iyo ruuxaysi iyo kooxaysi wax qabta maaha. Dadka Soomaaliyeedna wax qabta maaha, isagana sharaftiisa wax qabta maaha.
Waa tahay. Su-aal baa marka waxay odhanaysaa Madaxweyne Xasan iyo dadka taageersan iyo systemkiisa ama ku jira ama dee ama aan ku jirin taageersan waxay leeyihiin madaxweynuhu intii uu xilka hayay, Madaxweyne Xasan 3dii sano ee uu joogay wax badan buu qabtay, inkastoo ay arrimahaas soo socday ay ahaayeen deymihii baa la cafiyey, cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaaday, bulshada Bariga Afrika ayay ku beereen oo faa'iido badan laga heli doono. Marka maxaa Madaxweyne Xasan lagu diidan yahay leeyihiin dad badan?
Waa su-aal cajiiba. Horeyna anigu arrintan jawaab baan uga bixiyey. Waxa hirgalay waa wixii shisheeyuhu lugta ku lahaa ee ay riixayeen, ee ay mandatekiisa iyo karaamadiisa iyo ethicska iyo anshaxiisa ay ilaalinayeen oo ay la socdeen baa hirgalay. Madaxweyne Xasan Sheekh ii sheeg hal shay oo gudaha ah oo uu wax ka qabtay. Isaga gudaha quseeya moogta deen cafinta World Bank iyo wadamo kale oo deyn inaga cafinaya oo process hanaankeedu waqti soo socday, maalinta xukunka imaanayena meeshii ugu dambeysay joogtay. Cunaqabataynta hubka waa wax soo socday oo dowladahaas bannaankuna ay aad uga shaqaynayeen. East Africa ka shaqaynaysay wadano kale oo siyaasadeed oo inagu aynan ogeyn iyagu bay ka lahaayeen. Haddee intan maaha guul uu madaxweynuhu sheegan karo, xaqiiqiyan guul maaha. Guul waxaa ahaan lahayd in dadkiisuna midaysan yahay, dowladnimadiisa guduhuna ay xoogan tahay. Ogowna markastoo siyaasadaada guduhu ay daciif tahay oo ay sii naaqusto, waa markastoo aad dibaddana ku tahay qof aan sumcad ku lahayn. Laakiin markastoo dowladnimadaada guduhu iyo sharafka qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ay uu xoogan yahay ay leedahay, waa markastoo sumcadaada dibadduna ay xoogan tahay. Marka wax dibad ammaan ma noqon karto. Xasan Sheekh ha la sheego dadka taageersan. Doorashada qof iyo cod baan qabanayaa buu yidhi, hanaankeed ma hayo, cidna iskuma raacsano. Amnigii waan u jeednaa, siyaasaddii gudaha waa u jeednaa, dhaqaalihii waa u jeednaa, arrimihii bulshada waa u jeednaa. Haddee maxaa laga sheegay? Bal adigu wax sheeg, iyaga aan su-aal weydiinne, bal hal shay ha tilmaameen oo ah waxaanan qaban.
Dabcan hadday joogi lahaa waxun bay sheegi lahayn kulli.
Waana fiicanta inaad wareysato, anigu soo wareysan ku dhihi lahaa.
Insha Allah.
Ha, dad waana dee dowladduna waa inay hadasho oo dadka Soomaalida u sheegto waxaan anagu aan sheegayno. Anagu bulshadii baan ka mid nahay, dadkan ku dhex jirnaa. Hadde siyaasad xumida dowladda waan sheegaynaa, ma ahan marka dowladnimadu in la diidan yahay maaha. Fiiri, dowladnimada anagu waa waxaan rabno, cidnaga dowladnimo jecel ma jirto. Iskaa wax u qabsaan jecel lahay inaan waana uga shaqayn, may fahantay? Waayo dadka Soomaalidu meesha ay taagan yihiin inay ka baxaan oo qaxa iyo qaxootinimada iyo rajo la'aanta. Maanta dhalinyarada Soomaalida rajo la'aanta haysaahi meeshay joogto weli maysan gaadhin, cid ka jawaabi kartaana male. Xitaa Madaxweyne Xasan haddii la weydiiyo kama jawaabi karo. Maxaad u haysaa dhalinyarada Soomaalida haddii maanta la yidhaahdo? Ma ka jawaabi karo. Waxaanaan idin hayaa ma dhihi karo. Haddee leader maxaa loo yidhi qofka? Hoggaan maxaa loo yidhi?
Hoggaanku waa qofka dadka jiheeya oo u abuura rajo ay ku sii noolaan karaan, waxna ku qabsan karaan. Intaas hadduusan madaxweynuhu samayn, dee waa fashil.
Waa tahay, gudoomiye. Waan soo gabagabin arrimahan. 2 isbuuc ka hor waa kii afar dowlad goboleed oo SSC markaa ku cusbayd iyo saddexdii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxay samaysteen xisbi. Xisbigan Wadajirkii Cadaaladda la dhahaa, waa xisbigii hore ee madaxweyne Xasan oo magacii laga bedelay, calaamadihiisii wata. Dad badan qaab dhismeedkiisa iyo dadka ku aruuray ee memberka ka ahaa ama mas-uuliyiinta ka ahaa markay qiimeeyeen, dadka dowladda ka soo horjeeda dabcan waxay ku tilmaameen inuu yahay xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee. Ma kuu muuqataa xisbigaasi inuu sifooyin la wadaago ama sifooyinka qaar uu la wadaago xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed? Mase noqon doonaa xisbi sii jira oo madaxda maamul goboleedyadan ay qayb ka sii ahaadaan oo shaqayn doono oo doorashada lagu geli doono oo najixi doono?
Walaal, horta in dee xisbigii hanti wadaagga oo aan ognahay suu isagu asalkiisa kusoo dhismay lama mid dhigi karo kan dadkaasaan caayana. Afgembigii dowladdii kacaanku dee saraakiil si hoose u wada shaqaynaysa afgembiga samaysatay oo aragti lahayd ay doonayeen inay waddanka ku jiheeyaan, sax iyo khalad waxay doontaa ahaato. Iyaga un baana markii dambe xisbiga sameeyey. Kuwaas dadkaas marka aragti bay lahaayeen, laakiin hadda qoladan xisbigeedu aragti kama dhalan ah waddanka aynu saan u hogaamin. Niman maamul goboleedyada gaara jooga ayaa xisbi wada noqday. Nin markaa dadkii awoodda haystay oo weliba aan mowqifkooda uusan midaysnayn, qof kastaaba aragti gaara ayuu leeyahay. Afarta maamul goboleedba mid walba haddii la weydiiyo, mid walba aragti gaar uu leeyahay. Xasanna aragti gaar uu leeyahay. Marka dad kale aragti duwan oo aan isku meel u socan baa horta yidhi xisbi baan samaynayna. Waxa mideeyana anigu saan isleeyahay waa xukunkan aan sii joogno. Aragtida horta midaysay aragti maaha waddankan meesha uu taagan yahay ma ka qaadi karaa, ma u keeni karaa siyaasad midaysa, horey ma u wadi karaa? Waxaasoo dhan meesha kama muuqan. Hadday ka muuqatay, ajendayaashoodii inay akhriyaan baa la rabay. Marka waxaa uun samaysmaya dee waa kan isbahaysi kale hadda abuurmay, kuwo kalena way abuurmi doonaan. Marka isbahaysiyo siyaasadeed unbay noqon doonaan aakhirkoodana. Isbahaysiyadaasi haddii aysan jirin aragti ka dhaxaysa iyaga oo dhan, because isbahaysiyada waddanka ka jira waa inay jirtaa aragti ka wada dhaxaysa oo ah in waxaan la wada leeyahay, dalku dalkii wada yahay, isku wax la rabo, laakiin aragtidu kala duwan tahay, wax loo wada turayo dalka. Intaasiba meesha kama muuqato. Waa un aragti ay ka muuqato qof waliba inuu xukunkan ku gaaro meeshiisa, awooddan uu isagu qabsado, kadibna uu ka dhigto dukaan uu isagu leeyahay oo suu doono u maamusho. Waxa dhan aragtidaha meesha un ka muuqataa waa intaa. So markaa horta ma bar dhigi karo xisbigii kacaanka. Xisbigii kacaanku dee niman militariya oo waddanka kacaan u sameeyey, bedelay itijaahiisii siyaasadda, horumarkiisii wax ka qabtay, bulshadii wax ka qabtay, isku xidhka sameeyey, dadaal badan sameeyey. So iyo niman fadhiida oo danaystayaala ma odhan karo waa isku mid. Hal meelay ka qaateen oo ah dee annaga xukunka hadda joognay aan xisbi samaysan, halkaa erey bay ka qaateen, laakiin wax aragtiyo kale kamay qaadan. Waa fiicnaan lahayd aragtida kale hadday qaadan lahaayeen oo ah inay intay xisbi adag noqdaan, ciidan sameeyaan, dalka xoog ku qabsadaan. Mogtay dalka in xitaa xoog lagu qabsado waa aragti. Aniga adigu haddaan caawa intaan go'aan gaadhno, haddaynu awood leenahay inaan fikirno inaan waddankan kacaan buu u baahan yahay oo aan awooddaa qabsan karro oo dalka maamuli karro oo waxoodana u dhicin karo, iyagana samata bixin karo, waa aragti shaqaysa. Laakiin haddaan ogahay inaysan ii shaqaynayn, inaan isku dadaaliya ma aha. Waan ogahay caqabadaha ugu horeeyaaba inay noqon doonaan kuwa ila reerka ah.
Marka ma guuleysanayaa is leedahay xisbi?
May dantaa kala tegsiinaysa.
Okay, waa tahay.
Duruuftaa isku diraysaba intaysan iyagu kala tegin, duruuftaa kala jeedin doonta. Weliba maraan fogeyn.
Waa tahay. Haddaan hal su'aal dib kugu soo dib ugu yar noqono, madashan samata bixinta ee Shariif uu hogaaminayay waxaa ka maqnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii madaxweyne Xasan ka horreeyey, oo dabcan dalka hal mar yimaaday sidii uu xilka uga tegey, dabcan musharaxna noqon doona sida ay dee u muuqato. Isagu si gaar inta badan uu war-saxaafeed uu u soo saaraa. Marka maxaa keenay madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo, in maadaama isaga uu de madaxweyne Xasan ka soo horjeedo siyaasad ahaan, kursigan uu damac uga jiro, madal intaas la eg oo madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa looga soo horjeedo oo dee kuraasti kursigii dalka ugu sarreeya lagu sallaxanayo inuu ka maqnaado, ogaanshahaaga?
Wallaahi niyow, horta su-aashaasi waxay ku fiican tahay madaxweynaha laftiisa in la weydiiyo. Anigu dee hadda intaan ogahayna meel uu ku yidhi sababtaasaan uga maqnaa oo wax kale ana ma garanayo. So marka wax dee aadan ogeyn inaad ka hadashana waa inaad ku dhex dhacdo. Aniga laftiga kolley wariyaa tahay, dee afhayeenkii madaxweynaha waxaan malinayaa inuu Nairobi nala joogo saan qiyaasayo. Bal madaxweynaha raadiyo su-aasha madaxweynaha weydii.
Afhayeenka madaxweynaha weydiinaya.
Taasay ku quman tahay.
Aad iyo aad.
Because iyaga ka jawaabi karo. Waxan waa wax isaga taabanaya masiirkiisa. Anigu marka dee inaan ku dhex dhaco oo wuxuusan raalli ka ahayn ka sheego, dee anigana iima wanaagsana ruuxdayda.
Ma aragtidaada iyo qiyaastaada
Aragti ahaan uun ma aqaan wallahi. Dee midha isaga de waxay la noqotay inuu uusan dhex ordin madal cidda abaabulaysa iyo cidda salka ku haysa uusan ogeyn. Taasna kolley waa wax u baahan, waase soo bixi doontaa aragtidu.
Dhinaca dadka qaar waxay leeyihiin Yani madashan waxaa ku jira Roble oo ra'iisul wasaarihii siyaara oo khilaaf adag uu dhex maray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladdiisii ku eedeeyay inay weerartay oo isagana ay isaga kala fog yihiin.
Waa soo bixi doontaa. Maya, ma umalaynayo, maya, waxaas Mucaaradnimada Soomaalidu Saas maaha. Mucaaradnimada Soomaalida waa intaad xukunka joogto. Sidana dee siyaasadoo dhan baa saasa. Siyaasaddu sideedaba hadda Kenyadan aynu joogno, dadkii doorashadii hore isdhagaxaynayay nafta isu keenay baa markan saaxiibahoo dowladda xukunka haysa duulaan ku wada ah. So marka siyaasadaheena inaga wadamada soo koraya inta badan doorashadii hore dadkii dirirsanaa baa tan saaxiiba. Marka taas maya, aragtidaas maya ma aha. Laakiin de maqa maybe inay de duruufo kale oo isaga gaar u ah Ay jiri karaan.
ay jiri karaan. Aad baad maashantaa, guddoomiyey.